Ina soo waafajiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, inagu simay jumcihii koowaadna maanta aynu joogno. Ilaahayna aynu weydiisanayno biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inagu simo gabagabadeeda iyo dhammaadkeeda, innaga oo ka faa'iidaysanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalay. Ugu horrayn waxaan kelmad ka odhan lahaa khudbaddii khadiibka ee qiimaha badnayd, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Si gaarana waxaan uga odhan lahaa arrinta suuqa Waaheen oo kollay jumcadii koowaad ee dhacdada ina soo marta ay maanta tahay, masaajidadadana loo ballansan yahay in arrintaa lagaga hadlo. Ugu horrayn waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu caddeeyey: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey inuu ina imtixaamayo, inaguna imtixaamayo wax markaa cabsi ka mid ah oo xaggeed ka ahaatay, iyo gaajo, iyo inay dhinmaan oo nusqaamaan xoolaha, nafaha, midhaha. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waxaad u bushaaraysaa kuwa sabraya ee marka ay masiibadu ku dhacdo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacnii annaga Allah iska kaaya leh, kaanu u noqonaynaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka runtii dhacdada iyada ah, innaga iyo iyaga intaba waa lagu imtixaamayaa, waa ibtilaagaa weeye. Iyaga waa lagu jirrabayaa oo bal siday uga falceliyaan ee dhibaatadaa ku dhacday ay u dareemaan waa qodob markaa lagu eegayo iyo sabirkooda. Innana waa laynagu imtixaamayaa oo walaaladeen dhibkaa soo gaadhay bal dareenka iimaaneed halkuu ina dhigo, maadaamuu Nebigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamasali aljasad alwaaxid, ila aakhiri alxadiis. Maadaama uu Nebigu inoo tilmaamay maahmaahda iyo tusaalaha dadka mu'miniintu marka laga eego isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isla laabkacooda ay isla dareemayaan dhibaatooyinka iyo wixii la mid ah, waa sida jidh qura oo kale. Jidhka xubin ka mid ahi hadday bukooto, jidhka inta kalena waa dareemayaa oo xubintaasi jidhka inta kalena waa saamaynaysaa. Innagana dareenka iimaaneed halkuu ina dhigo ibtilaa iyo imtixaan bay inagu tahay, loo baahan yahay inaynu ka soo baxno. Burciyo Hargeysana waa laba mataanood oo aan sinaba u kala maarmayn. Dhaqaalaha meesha yaallayna ummadda Soomaaliyeed meelay degtaba wuu ka dhaxeeyey, ha loo kala badnaado, laakiin cid kastaa waxbay ku lahayd. Somaliland oo qura mid ku gaara maahayn. Marka ay sidaa tahay, innana waa layna imtixaamayaa oo bal waxaynu ka yeelno iyo sidaynu uga falcelinno ee walaaladeen aynu ula wadaagno dareenka iimaaneed iyo walaaltinimo iyo dadnimo waa layna eegayaa. Ummaddana dadkaba hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal, marba wixii la hayo ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, innagoo qirsan oo yaqiinsan in abaari ina hayso, innagoo yaqiinsan in sixir barar ina hayo, innaga oo yaqiinsan kuwa halkan joogaba ummad badani in baahi badani hayso, misna marba wixii la hayo ayay muhim tahay wixii la awoodayo in laga bixiyo.
Dadka ahlul iimaanka ana waxaa lagu ammaanay sida ay sadaqada iyo khayrka ugu dadaalayaan. Dadka xunna waxaa lagu ceebeeyey sidaanay iyaguna wax u bixinayn, dadka jilicsan in wax la siiyana aanay u boorinayn. Marka runtii waxaan odhan lahaa, aynu si weyn oo xilkasnimo leh isu xil saarno. Waxa yar iyo waxa weyn ka Alla aqbali doono isagaa og. Waxaa laga yaabaa wax yar oo dareen iimaaneed iyo walaaltinimo iyo Ilaahay dartii iyo inay nabaadiina xidh kuu noqoto oo adiguna aad kaga badbaaddo dhibkaa gaadhay inaanu ku gaadhin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo kooban in Alla kaa aqbalo oo jannada aad ku mutaysato, adduunyadana dhib iyo carcaraaf aad kaga badbaaddo. Marka miduu Alla aqbali doono Allaa oge. Akoonnada la sameeyey ee heer qaran ah, qof kastaaba wuxuu kari karayana ha ku rido. Ma aha iminka ha ku rido, qasab ma aha, laakiin muddaad haysataa, muddadu waa dheertaa. Ku dadaal inaad sida ugu degdegsan ugu rido. Ku dadaal cidda kale aad og tahay inay wax bixin karto inaad la wadaagto. Sidii khadiibkuba inoo tilmaamay, ducadana ha loo badiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala, dhaqaaluhu waa meelaha bulshadu ka dunta ee Ilaahay aanu dhaqaalaheenna dumin ee soo kiciyo, iyagana sabir iyo iimaan u dhaafiyo. Si badan ha loogu duceeyo, innagana Ilaahay inaga badbaadiyo oo dhibkaasi aanu ina soo gaadhin. Waxaa laga yaabaa si gaara in loo dareemo dadka dhaqaaluhu ka burburay, laakiin runtii dadka dhaqaaluhu ka burburay oo qura maaha. Intaasoo xoogmaal ah oo ka shaqaysanayay iyo intaasoo masaakiina oo subax kasta ku soo kallahayay iyo intaasoo qoys oo wax laga siinayay iyo intaasoo mu'asasadood oo masaajid iyo waxa weeyaan goobo wax lagu barto iyo caafimaad iyo wax kastaba lehoo wax laga tarayay, maanta halkoodii waa bannaanta. Intiiba maanta way tebayaan, bulshadu way isku wada nooshahay. Marka maadaamay intiiba tebayso, aynu isku dayno inaynu walaalaheennaan la dareen noqonno oo aynu garab istaagno oo si muuqata waxa weeyaan aynu uga qayb qaadanno. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee aan raacin lahaa waxa weeye waa arrintii uu khadiibku soo qaaday, jazaahu Allahu khayran, oo ku saabsanayd dadka balwadda qaadka iyo waxyaabaha la midka ah sida sigaarka iyo waxa weeyaan lagu ibtileeyey. Wakhtigay ka faa'iidaysan lahayn waa hadda. Marka hore Ilaahay inay gacmaha hoos dhigtaan arrinkaa nafta u xun ee maalka u xun ee waxa weeye maskaxda u xun ee caafimaadku noocuu yahayba u xun, in Ilaahay uu ka badbaadiyo oo ka kaxeeyo. Hortu inay Ilaahay gacmaha hoos dhigtaan. Marka labaad, inay casiimo iyo go'aan yeeshaan ay go'aansanayaan in waxa weeye ay ka go'aan oo arrintaa iyada ah ay faraha kala baxaan oo ay go'aan la yimaadaan. Hadday xitaa hal mar inay wada go'aan qaataan ku adag tahay, hortu maalmo ha yaryareeyeen oo marba maalinta koobaad wax yar, maalinta xigta ka sii yar, maalinta xigta ka sii yar, maalinta xigta hawada ha ka saareen oo qaabkaas oo kale ha u galeen. Taasina waxa weeye waa muhim oo waa arrin ay tahay waxa weeye in marka ay ku xisaabtamaan. Weliba kaaga daranta ee beryahan dambe wuxuu u soo gudbay inuu noqdo qoysas dumiye. Qaadkii wuxuu noqday qoysas dumiye. Iminka Ramadaantu maanta dee waa Jumce, dadka qaybna waa u 7, qaybna waa u 6. Marka Shalay laga soo markaa ay ugu dambaysay shantaa maalmood ama lixdaa maalmood ee Ramadaan, waxaan xasuustaa xafiiska inay igu soo mareen saddex qoys oo ku dumay sababka qaadka, oo qaarkoodna leeyihiin aan ku kala dhaqaaqno, qaarkood kuba kala tageen, qaarkoodna leeyihiin ha naloo qiil baadho, wax maysu kaaya hayaan. Waxaana kallifay waa qaadka. Siduu u kallifay? Siyaabo badan buu u kallifaa, laakiin kuwa isoo maray wiiganoo qura in badanna na soo maraa. Waxaa ka mid ahaa ninkii inuu yidhi markay gabadhii tidhi, "War waxaa ka bax, balaayada aad cunayso ka bax, haddii kale ina kala dhufo," inuu markii dambe yidhi, "Haddaan cuno dibba, haddaanu cuno waad furanta." Inta arrinba noocaasay u dhignaaya, dibba haddaanu cuno waad furanta. Inta shaydaankii ka qaalib noqday, dibna wuu cunay, dibna wuu cunay. Marka waxaad arkaysaa bulshadeenna dhibka uu ku hayaa. Hadda waa Ramadaanta intaa yaree maalmood, waa shanta ama waa lixda. Waxaad arkaysaa dhibka uu bulshadeenna ku hayo sida u xeel dheer yahay. Reerihii waxay taagan yihiin wixii nala siin lahaa iyo wakhtigii nolosha wax badan nalala wadaagi lahaa iyo wakhtigii wax badan la qaban lahaa, bahalkaasi baa baabiiyey bulshadeena. Marka runtii waxaa muhim ah kuwa ka ganacsanayaana inay ogaadaan waxay kala miisayaan inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahay. Awalkii hore, berigii la arkay ee ugu horraysay, wakhtiyadii hore dee dhowr boqoloo sano laga joogo, qaarkoodna markaa waxa weeyaan kun iyo dheeraadba ay gaadhsiiyaan oo qarniyo uu markaa marayo badan. Waxa weeye bilowgii hore waa laysku qabtay, war wuxuu ma xaaraanba mise waa xalaal, waayo lama garanayn. Laakiin iminka kelimaddu waxay ku kulantay cid kastoo qowlkeeda la tixgeliyaa, hadday cid caafimaad tahay iyo hadday cid culimo a tahay, gaal iyo muslimba, inuu caddaaday wuxuu yahay oo dhib mooyaane dheefuu leeyahay aanay jirin. Bal adibada iyo dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan khamriga iyo isaga in isagu daroogo xun yahay, laakiin sida uu ku fudud yahay ay tahay dadkii inay in yar in yar u cunayaan oo marba biyo ku kala tegsiinayaan, wakhtigana dheeraynayaan. Laakiin waxay yidhaahdeen sida afakaadhada haddii gebigiisaba makiinadda la gelin lahaa oo koob afakaadha ah oo kale laga dhigi lahaa oo hal mar uu laaci lahaa, isaga iyo qabrigu isuma dhowaadeena, isagaa xun, isagaa fog labada. Laakiin wuxuu ku fududaaday marba waa in yar, maantaba waa la iska calaalin, marba biyo yar, marba shah yar. Sida uu ku sahlanaaday waa sida. Laakiin haddii la odhan lahaa intaad koobka geliso mashiinka hal mar bakeerigaa muggii laac ama koobka, mar horuu xariirin lahaa oo hawada ka bixi lahaa. Laakiin waxa uu ku yara dhowdhow yahay waa in yar in yarta. Marka runtii dhinac diineed, dhinac dadnimo, dhinac dhaqaale, dhinac caafimaad, dhinacuu inoo badbaadiyey ma jirto. War bahalkaa aan faraa ka qaadno, Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga soo hanuuniye. Bahalkaasi meel xun buu inala marayaa, aan faraa kala baxno. Kelimadda iigu dambeeya su'aalahan markaa idiin furi doonaa insha Allahu tacaala waxaynu ka garannee waxa ay tahay salaada taraawiixda. Sidaa khatiibku sheegaya, jazaahu Allahu khayra, dhexdeenna way ku dayacantahay. Caalimka la yidhaahdo Saalix Alcusaymi xafidahu Allahu tacaala.
Waxa uu tilmaamay markii uu qaybinayay taraawiixda iyo noocyadeeda, nooc waa nabawiya buu yidhi, waa tii nebigu samayn jiray sala Allahu calayh wasalam. Noocna waa salafiya oo waa tii ummaddan qaybteedii hore samayn jireen. Noocna waa nooc khalafiyaho ummaddan dambuunbaa samaysa, ajarna dembi bay uga dhowdahay buui, oo qaab wacan maaha. Waxa uu tilmaamay taraawiixdii nabawiga ahayd sala Allahu calayh wasalam, nebigu habeenadii uu tukaday iyo qiyaamuleylkiisaba waxay ahayd xagga tirada ragcaduhu way koobnayd, 7 masalan, 9, 11, 13, inahaasi way koobnayd. Laakiin xagga qirada iyo kayfiyadda way dheerayd, ilamaa saxaabadu yidhaahdeen waxaanu ka cabsan jirnay in waxa weeye suxuurtu naga tagto, salaadda in suxuurtu naga tagtaa baanu ka cabsan jirnay. Markaa salaad xagga tirada ragcaadka kooban bay ahayd, xagga dheerayntana aada u dheer. Markii khadiibku idiin tilmaamaya nebiga sala Allahu alay wasalam qiyaamuleylkiisa waqtiyada qaarkood hal ragcad inuu 5 jis iyo 2 maqre ku tukaday. Markaa taasi waa tii nabawiga ahaydoo waa tiro kooban xagga ragcadaha iyo xagga waxa weeye qirada oo dheer, ilama ay suxuurta ku dhowaanayso. Midda labaad waa taraawiix salafi ah oo salafu haadihi alumma markay arkeen dadka himmadoodii inay hoos u dhacday oo sidii la rabay aanay ahayn, waxay kordhiyeen, maadaamaanay ragcado go'an lahayn taraawiixdu oo intii la rabo laga dhigi karo, waxay kordhiyeen xaggii tirada, xaggii qiradana way gaabiyeen si dadku marba u nastaan. Qaarkood 20 ragcadood bay ka dhigeen iyo 3 waxa weeyaan witri ah, qaarkood 36 iyo 3 witri ah, sidii Imaamu Maalik, imaamu daar ulhijra, madiinatu rasuulilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaabka ay yeeli jireen. Qaarkood 36 ragcadood iyo 3 witriga, 39kaasay ka dhigeen. Marka maxay samayn jireen si wakhtigii ay ugu camiraan qiyaamuleyl? Marba markay laba laba tukadaane afar ay dhammaystiraanba waxoogaa bay nasan jireen. Markaasay misna afarta dambe u kacaan oo labalaba u tukadaan, masey misna waxoogaa nastaan. Sidaasibay wakhtiga ku qaadan jireen wakhti dheer, iyagoo ka eegaya maadaamaanay tiro go'an lahayn wakhtigan in cibaado lagu camiro oo qiyaamuleyl lagu camiro. Ama iminka miyaa waa qolada uu shiikhu dhaliilaya ee xaggii tirada waxay ka qaateen tiradii nebiga sala Allahu calayh wasalam oo 11 ama 13 ama wixii ka yar, laakiin xaggii qirada cid allaaliya cid ay ka qaateen la garan maayo, cid allaaliya cid ay ka qaateen la garan maayo. Waxay leeyihiin jus barhkii baanu ku tukanaynaa, 11 ragcadood iyo jus barhkii adaa isu qaybin doonaa. Yacnii xaggaana lamay qabsan, xaggana lamay qabsan. Marka runtii waxaad arkaysaa tan noocaasiya ee ahlulcilmigii la yaaban yahay ayaa misna innagii weliba la sii dhibsanayaa, oo waa qof suuqiisa iska fadhiya oo intuu waxoogaa afurtii isku yara badiyey kule wani anigu 11-ka culimmadu ka dayrinayaanna tukan kari maaye, halkaygana iska fadhiyaya, iyo mid cabanaya oo kule waa sidee jiska barhkiisaasuu ka cabanaya, wuu yara jiidjiiday buu leey, qiraduu jiidjiiday, may ahayn inuu jiidjiiday, inuu ururiyaabay ahay, tiibuu ka cabanaya. Yacnii waa arrin la yaabkeeda leh. Markaa saxdu waxay tahay marba sida culimmadeennu inoo tujiyaan baynuula tukane, war bal intaa lafteeda haddaynaan tii nebiga sala Allahu calayh wasalam Iyo tii salafu haadihi alumma aynaan haybsanayn. War bal tan iminka aynu wadwadno iyo inaga dayacnay ee aan u dadaallo. Kelimadaasi baan insha Allahu tacaala kusoo ururinayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Su'aalahaynu u gudbaynaa.